Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddii na cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar channelka, like noo like garee. Haddii hore joogto, kumaastaa la joogaaga. Haddaba waxaa soo qaadan akhbaarta dambeeya sportsa iyo suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa ku badisay 4-1 kulan ka mid ah FA Cupka, iyadoo ku ciyaaray gegada Anfield, waxaana dib loo xasuustay goolkii Szoboszlai oo qurux badan uu dhaliyay Steven Gerrard, maadaama oo kulan ka mid ah FA Cupka uu ka dhaliyay Steven Gerrard ciyaar final 2006-dii, gool sidaanay kale la mid ahaa, aadka uu qurux badnaa, masaafahaas uu ka dhaliyay. Szoboszlai ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay Steven Gerrardka cusub ee Liverpool haysato, walow uu goolasha Steven Gerrard dhalin uusan dhalin iyo caawinaad uusan sameyn, balse dadaal iyo kobkac ayuu sameynaya maalinta maalinta kasi dambeyso. Waa mid kamid ah kan ugu energyga badan ee Liverpool ku sugan. Liverpool ayaa ku badisay 4-1. Waxaa qeybihii dambaa gool dhaliyay Florian Wirtz iyo sidoo kaleeto Hugo Ekitike. Isfahanka labadaas ciyaaryaan waxa ay Liverpool faa'iido weyn ugu jirtaa, maadaama labadooda benchiga ay fadhiyeen ee loo soo geliyey, mid kamid ah oo gool ka caawiyey, midka kaleetana oo gool ka caawiyey. Florian Wirtz ayaa gool laga caawinaya, asina gool ayuu ka caawinaya. Macnaha waxay ka dhigan tahay mid walba gool ayuu dhaliyay, gool ayuuna caawiyey. Waa habeen ugu qurux badnaa gegada Anfield lagu ciyaarayay kulankamida FA Cupka. Liverpool ayaa ku aadaysa kooxda Brighton, isku aadkana already waa uu diyaarsan yahay. Haddaba dhanka kale, Real Madrid ayaa soo ceshanayso Endrick, kaasi oo la xiriira khilaaf dhanka Lyon. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inay been abuur tahay wararkaasi, laakiin Romano waxa uu leeyahay waxaa suurtagal ah in uu kusoo laabto Endrick ee kooxda Real Madrid, laakiin hadda ma dhici karto yiri, sababtoo ah ilaa ay 7 maalmood ayaa 7 maalmood oo ah in lagu daro hadda taariikhdan 20-ka Juun. Haddii wixii ka dambeeya haddii soo laabi waayo, ma soo ceshan karaan Real Madrid. Waa sidoo YouTube-kiisa uu ku sheegay. Dhanka kaleeta, taariikhda suuqa kala iibsiga waxaa dhacay isdhaafsigii ugu yaabka badnaa oo laba kooxood ay sameeyaan, sidoo kaleeto kooxna laga dulqaado. Conor Gallagher oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid waxa uu heshiis la gaaray Aston Villa, wax walbana waa la dhammaystiray, balse waxaa dhexda kasoo gashay kooxda Tottenham oo u tiri diyaar ayaan unahay inaan 40 milyan aan bixino. Atletico Madridna waxa ay rabtay lacagtaasi cashka usoo xaroonayso, hore ayayna ka qaateen. Conor Gallagher ayaa hadda waxa uu ku biirayaa kooxda Tottenham. Suuqana waxa waaye layaabkaasi ayaa ahayd maanta ay ka sameeyeen, maadaama markii horeeto Aston Villa heshiis oo la gaaray afka ah, wax walbana lagu heshiiyey, maadaama amaah ay ku qaadanayaan, markuu qanciyana ay bixi doonaan lacagta 40-ka milyan ah. Laakiin iyada waxaa soo garaacay si lama filaan ah kooxda Tottenham oo taagan 40-ka milyan annaga ayaa hadda bixin, ciyaaryahankan nagu soo wareejiya. Sida ay rabtay ayaaba loo sameeyey kooxda Atletico Madrid, waxayna tiri waa kana ciyaartoyda qaata oo hore u wata 40-ka milyan iska bixiya. Waxa uu beri maalinta berita oo mari doonaa caafimaadka. Waxa waaye waxyaabaha ugu yaab badnaa ee suuqa January laga diiwaangeliyay ayay ka mid ahayd. Waxay ahayd marka hore, maadaama heshiis oo la gaaray kooxda Aston Villa, layaab ayaa u noqotay in uu automatically ciyaaryahankani uu ku biiro kooxda Tottenham. Dhan kaleeto waxaa leeyahay kooxda Manchester United arrinkeeda ma dhamaado, maadaama Michael Carrick loo dhiibi doono kooxda Manchester United, waxaana la dhamaystiri doonaa maalinta berita ah iyo toddobaadkan gudahii, sida ay wararka qaarkood ay leeyihiin. Wax walba waa lagu heshiiyey, balse waxaa la sugayaa in ay Manchester United war saxaafadeed ay kasoo saarto arrinkaasi ku saabsan in ciyaaryahankaas macalinkaasi ay lasoo wareegaan ilaa si kumeel gaar ahna oo shaqadiisa oo kusii wado doono. So haddii intaa jirto, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad noo gareyso, noona share gareyso.